Bismillaahi araxmaan araxiim. Beesha Barkad ee Dhulbahante ee Daraawiish ee reer SSC oo ka nixisay, qalbadda jabisay jamhuuriyaddii Beenland ee aakhira loo diray. War bal eega Barkad oo kaariyaashaadu soo istaartay iyo ua oo Hargeysa isqabsatay. Waar fogeeye, waar xaaladdu intaynu naqaanay waa dhaaftay. War qalbaday qarxiyeen nimankii Iidoor ahaa, nimankii Barkad, neerkii Iidoor la odhan jiray, qalbaday qarxiyeen. Ninkii Maxamed Kaahin baa afka furtay, uwaa uwaa, Deni baa ciida soo diraya. Waar Isaaqow, Barkad baaba idinka awood badane. Xaa Puntland iyo jamhuuriyadaha awooda badan faradhaanjariiska ah maxaa ugu gudbaysaan? Maxaa ugu gudbaysaan? War fogeeye, anaa xadiisdiid haye. Ua ua.
Dagaalka Laascaanood ninka wadaa waa Deni. Ciidanku doonaya iminka weerarka ugu dambeeyo hadda qaadaya, ama caawa galabta caawa soo baxay ciidanku diyaarinayay, ama aroortay Garowa ka soo baxaya. Qolada maxaanku dhahdaye laga fadhiyi laayay waxa weeye waa qoladii markaanu halgamaynay dowladdii adeerkiin maxaanku dhahday basaasiinta u ahaa.
Ua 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 ua. Isaaqow, Iidoorow, Habar Jecloy, Habar Awalay, idinkala garan mayno. Habrihii Sheekh Isxaaq yidhi Isxaaq baana qabi jiray. Waryaale, ua ua baa ku jirta. Warorta Isaaqow, warheedhe, waxaan maqli jiray Iidoor marduuf qaada helay waa majnuun falan. Waryaale, awowayaal, abtiyaal, waryaale, habrow, horta miyaa waalantii? Waar ua ua ua, adeer gacaliye baad ku waalateene. War maydaan dagaal ku jirin? War maydaan odhan waxbaan iska celinaynaa? War maydaan odhan waa isku filannahay? War maydaan odhan diyaar baanu nahay? War maydaan odhan waxa weeyaan waxbaa awayaal baanu saa u geli jira, saa u geli jira? Maydaan odhan Siciid Deni baa ciidan soo diraya, dagaal buu nagu soo qaadaya, ciidamadiisu hadday soo dhaqaaqayaan? Wariyaa, ua ua, askarigii Siyaad Barre, ina Kaahin, ina Kaahin. Waryaa hoy, anugu magaran maayo dee kolley dhaqan Habar Jecla ma lihidaadi, ina Kaahino. Waryaa, dhaqan Habar Jecla ma lihide. Maxay tahay Siciid Deni ayaa ciidan noo soo dirayo oo aakhira noo dirayo oo kabaa nagu aasaya? Maxay tahay? 32 sanaad ciyaalkiini beenu sheegaysay. Dee wixii ciyaalkaad beenta ku sheegayseen isku difaac oo dabadiina ku difaacda. Ciidan baa lasoo dirayaa oo lasoo dirayaa oo lasoo dirayaa oo military baa lasoo diraya oo kabaadoos baa lasoo diraya oo naar naar baa lasoo diraya. Dee iska celiya, ciidan baa lasoo diraya. Saacadda sabriini ku bararaysaana idinklista idiin samayn jira. Waryaa ina sabaayad leh, waryaa ina Kaayin, taariikhdaada waa la hayaa. Halgan halgan baad ka sheekaysaa, dagaalaad ka sheekaysaa, waxba ka jirin. Waryaa, maadaa halgamay? Miyaan hablihiinu idin laheen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, Muuse Jahal kimistayna ka qaadi jireen, laxoodeeda ka qaadi jireen? Riwaayadan Isaaqanaad waxa weeye Ilaahay habisada idiin saaray, habrahan Isaaq Ilaahay habisada idiin saaray. Miyaad u sheekaynaysaan mise dad aqoon-yahana oo intellectual oo well education, well educated ayaad u sheekaynaysaan? Maagaanu halgamaynay. War ciyaalkan aad hadda aad qubadda u jeedinaysa aad leedihiin waagaanu halgamaynay, kuwa nala dagaalamaya, Daaroodka nala dagaalamaya, Dhulbahantaha nala dagaalamaya, ama sida nala dagaalamaysa. Waagaanu halgamaynay, qaaxa joognay, kuwii adeerkood Siyaad Barre u jaajuusay waa adiga lehe. Xaggaad Siyaad Barre isku aragteen? Qaaxaad u cararteene, maxaa iska celiseen? Markii laydinku yidhi Siyaad Barre waddankii ka bax aad maqasheen, baad soo gasheen, baad soo gasheen. Intii uu joogay ma meel baa soo istaagteen? Wadiga habraha riwaayadda ugu sheekaynayee. Waryaae, Puntland intaydan soo gaadhinba, wax wallaahi, wax bilaahi, wax tollaahe, Isaaqow, Isaaqow, horta laagaabin baa tihiin. Run baan idiin sheegaya, laagaabin ayaa tihiin. Dad yar baana tihiin oo dhibtaad waa dareenta. Runtaan idiin sheegaya, ciidan iga kin badiya ma jiro. Runtaan idiin sheegayaa. Puntland baa noo soo socota. War 33 sana dowladnimo sheeganayseen. Barkad, nimanka Barkad la yahdo oo jifada yar ee Dhulbahanta kamid Barkadka ah iyo Isaaq oo dhan iyo soo jamhuuriyadda qaawan ayaa isku huba ah oo isku kaarayaal noqotay oo isku dabaabaad noqotay oo isku quwad noqotay. Haddaan Barkad awood badneenba, bal wax yar baan intusaya ummadda Soomaaliyada fogeeye. Waar waxaa soo kaara ah Barkad baale oo shalay soo istaadhay oo dagaalka soo gelaya oo dadkooda ku xoraysanaya oo nafsiya isku difaacaya oo darada loo soo dus iskaga difaacaya. Waaba wax yar eega, ku soco Barkad.
Ilaahay baa mahadle. Waa kuwa saas u daba taagan, waa kuwa sidaas u daba taagan labaduba, waa kuwa sidaas u daba taagan.
Barka daadsanba
Wakaa kii hore dhaqaaqay, kii dambena wakaa ka daba dhaqaaqay.
daaqadaha uga.
Wakaa kii hore, kii dambena wakaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa barka marka marka ciidamada ma haysan karto.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Yaa barka waxa uu la qaylinayo war waa kaabayaasha barkada lasoo istaaray noocii ugu dambeeyey wey.
Dabagale, dabagale, dabagale. Alxamdulilah. Wakaa kii hore.
Muusow si fiican u daawo. Waa barkad Laascaanood bay kusoo wajahaya, Goojacad bay kusoo wajahaya, shalay barka laga soo istaaray. Daawada. War maxaa idiin muuqda? Jamhuuriyadda la qaawiyey ee aakhiro loo diray ee la fashiliyey ee 25-ka milyan ummadda Soomaaliyeed lagu hor qaawiyey, markii la isbarbar dhigay beesha Barkad layada Dhulbahante, Barkad ba awood batay oo 12 dhibcood ku horreeya. Siciidaybaa ciidan noo soo diraya. War Barkad baydanba, Barkad baaba marorka u horreysaba idin leefaya. Iska daa Jamhuuriyadda Puntland iyo dababaabkeeda iyo naarnaabta togsigeeda. Waryaare, waryaare, waxaa ba idiin sheegaa. Waryaare, nimankiina ka sheekeeye waxa weeyaan guriga Morgan ka sheekeeya ee madaxtooye dhisan kari waayow, ee guri waxa weeye madaxeed dhisan kari waayow, ee guriga waxa weeyaan inanka yara Majeerteena Jenaraal Morgan gurigiisa deganow ku ilmo dhalow, tamar kale aan haysano. Dagaal baa lagu ballamay. Dhulbahanti aad dulmiga ku soo doonateen, reer SSC aad dulmiga ku soo doonateen, Fuqushinni iyo Gabooye iyo Gari Koombe. Adeer, dowlad bay dhisteen, SSC baa la yidhi, calankooda u taagan, dee iska celiya. Miyaad aragtay Dhulbahanta qaylinayo oo leh Isaaq baa isa soo kaxaystay, Habar Jeclo leh, Habar Awal leh, Ayuubkoodii leh, waxa weeye Arabkoodii leh, balaayadoodii kale leh, canjeeladoodii leh, kimistoodii leh? Miyaad aragtee oo saxaafad ka hadlaya? Maxay tahay cabaadkan habeen walba aad wadaanayde? Isaaqow, Isaaqow, waar waxaan idiin hadlay aad leedihiin dee waxbay noo yihiin. Cabaadkana wadam waar dagaal baa lagu la ballamay, idinkana duulaanka soo qaaday, waa la iska kiindhicinayaa, waa laydin waxa weeye dabadaa xabad laydinka gelinayaa. Adeer, wax iska celiya, isdifaaca. Soomaydan intaa soo dalo ciidiina ka timaadeen, soomaydan carra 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 aydan lahayn, soomaydan iman. Maxaa la cabaadaysaan? Siciidana ciidan soo wada, ciidan soo wada maayo, 2 malyan buu soo gelinayaa. Haa, carruurta iyo maatada aad barakiciseen, adeer gacaaliye, rag bay leeyihiin, rag bay leeyihiin. Qodobkaasi waa qodobkaasoo daaqadaha uga tuurasaan, daaqadaha uga tuurasaan. Waryaare, waryaara, wuxuu ka hadlayay Maxamed Kaahin Gaalkacayo laba maamul oo dowladda federaalka hoos tago oo walaala oo Soomaaliyeed oo deris ah, Galmudug iyo Puntland buu leeyahay. Gaalkacayo ayay waxa weeyaan qolana xagga xugta, qola xukunta. Adeer gacaliyo, walaalnimay ku xukumaan iyo isla ogol bay ku xukumaan. Nin Habar Jeclaa baad sheegataa, annagu garmayna waxaa tahay. Maxaad Kaahinow, Garxajis ma haysataa? Walaalkaagii curadkaaga Isaaqa aad sheegataan idinla ahaa ma haysaa? Gaalkacyo iyo dhul fog iyo dad maamul la tashaday oo horumaray cirka aado satalo dadirsanaya oo Puntland iyo Galmudug la yidhaahdo oo walaala oo wax ku heshiiyey oo Soomaalinimo ka walaala ah, oo horumarka ka walaala ah, oo derisnimada ka walaala ah, oo xididnimada ka walaala ah, oo isu abtinimada ka walaala ah, ha ku mashquulin. Garxajis meel ku sheeg. Wixii dhabta ahaa ee la yaqaanay ee xalaasha ahaa Garxajis buu ahaa. Wara Garxajis meel ku sheega. Maxaa Garxajis xaggaad ku sheegi kartaa? Waa idinka meelo kale ka hadlaye. Gudahaagii baa uray, waad kala tagteen. Isaaq baa hubka isu urursanaya, gacanlimaa ku jira, go'da iyo go'da weyn go'da dhexe isu taagan. Waryaadhe, markaasaa meelo kale ka sheekaynaysaa. Isma og aqal kale aslaysaa, isma og aqal kale aslaysaa. Waa Allah u naxariistee abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud Maruuriyooday ayaa wuxuu yidhi: "Iidoor marduuf qaada helay waa majnuun falan." Nimankii Garxajis, sandaradii Garxajis baa buurahaasoo dhan saaran, meel walba jabhad ka samaysatay, meel walba taagan. Waxaa laga hadlayaa Gaalkacayo iyo Mudug iyo badda Hindiya laga hadlaya. Waa caqliyadda Isaaq iyo Door weeye. Waryaal, waxba idiin sheegaa, waryaal, waxba idiin sheegaa. Xaniyihii inta aad ciid ama caro ama xero Isaaq intaa kaga soo duusheen, dhul Daraawisheed ku timaadeen, ku duqayseen oo ku barakiciseen maatadii, dee isku difaaca. Barkad baa soo istaaray kaarayaal laba isteeta baa lasoo istaaray. Weliba kaarayaasha hadda barkad soo istaaray waa bacdii 250 baa mid waliba socda. Markii la eegay injineeradii ay hadda istaareen, dib u istaareen, 200 ka ugu badan ayaa wuxuu socday 800 oo kilomitir. Waa noocii ugu dambeeyey. Yaa loo soo istaaray? Yaa loo soo kiciyey? Idinkaa laydii soo kiciyey. Cabaadka ina Kaahinow iska daa, derbi jiirka iska daa, u aada iska daa. Cid aad waxyeesha ma jirto. Taariikhda haddii laga hadlo, waxaad ka soo sheekaysaa qaaxayaa ka soo sheegta adeer gacal carab gumaystii ka soo sheekay. Isaaqow, Isaaqow, Habar Jeclaya, Habar Awaley, inaa Kaahin iyo Muuse Biixi, ilma jaahilow, labada jaahilow ee Ilaahay habisada u saaray Isaaq, car ka sheekeeye halgan Soomaaliyeed ama mid Afrikanimo ama mid gumaysnimo la dirir, car ka sheekeeya. Kama sheekayn kartaanayda. Shalay markaan halgamane qaaxun baad ku meeraysataa, qaaxo iyo xashin baad ku meeraysataa. Laakiin raggu adeer ka caliya idinkoo gala noqon lahaa oo diinta laydinka saaray oo jingi jang ju jang jang laydinku yeedho iyo David laydinku yeedho iyo Marcos laydinku yeedho, ayaa rasuulkii radiallahu canhu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laydiin soo diray. Markaasuu malcaamada idiin fura. Ma risaale idinka horreysay baa jirtay? Waryaane, ilaa annagu taariikh baanu awooyaasha ka gunuudnay, waa naloo warramay, dadkii asaliyadda abaanu nahay. Waryaalehe, ma taarikh idinka horreysay baa jirtay? Qaaxod adeer gacali ayuunbaad ka sheekaysaan. Risaaladii u horreysay dadka aad caayasaan aad leedihiin taarikh baanu ka dhiganay inaanu la dagaalanay, xaggaas ku aragteen? Abaal haddaad dad caadiya tihiin oo gob aad tihiin, adeer, waxa weeye waxaad samayn lahaydeen abaacilm baad samayn lahaydeen. Risaalada dadkii idin keenay, bal wax kale iska daa, haddana idin xoreeyey, ma soo hadal qaadi kartaan, ma soo hadal qaadi kartaanay. Xashin iyo qaaxun baad saa ugu meeraysataan. Waryaana hoy, waxaa ma idiin sheegaa? Waryaana hoy, taariikhna ma idaan lihidin, halganna ma idaan lihidin, kuma faani kartaan. Mid caalamina kuma faani kartaan, mid gudaha Soomaaliyana kuma faani kartaan, mid islaamnimana kuma faani kartaan. Waa la isyaqaanaa. Dhowr bilood ba hadda aynu fara isgelinin, cabaadkiinii baa karay. Habeen walba waxaad leedihi qolaa nagu soo duulaysaa. Waa Dhulbahanta ma wuxuu u dhigmaa Habar Jeclo mise Habarawal mise Arab mise Ayuub buu u dhigmaa? Intaa uma dhigmo, intaa midna uma dhigmo. Haddana waxaan ku ihi cadaabuhu idinka waraabiy, cadaabaha ayuu idinka waraabiyey. Jifi yar oo ka mid ah, waxa weeyaan ka mid ah Habar Yoonis ka mid ah ama ka mid ah waxa weeyaan Sacad Muuse ka mid, jifa kasii yar ayaa Dhulbahanta. Haddana waa quwadda halkaa fadhida. Dee waxa weeyaan adeer ka caliya tayada iyo taariikhdaa keenaysa. Haddana waxaad leedihin haa Dhulbahanta waa riixi kari weyde. Hadda waxaad leedihin adeerka caliya waa Dhulbahantaaba jiiri kari weydeen oo SC baa jiiri kari weydeen. Maxaa Puntland ka doontaan ilmaad raya? Maxaa ka doontaan waryaale? Maxaa ka doontaan? Waa furanimo. Aabow, kawaan iga qabo, ka yar igu soo daa. Maxaa muxuu ah? Kawaan iga qabo, ka yar igu soo daa. Filmaantaas waa dhammaaday. Wardaqada uga tuura. U a u a.